Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah qaybta Galmudug, gaar ahaan kuwooda ka howlgala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan nin ku eedeysan inuu hore u dilay Allaha u naxariistay wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay degmada Gurceel habeenne ka hor, kaasi oo xiisad ka dhalatay maalmihii ugu dambeysay ay ka taagneyd degmada Gurceel iyo deegaanada ku hareeraysan. Saacadihii ugu dambeeyey laamaha amniga degmada Gurceel oo kaashanaya maamulka degmada Gurceel ayaa ku raad joogay ninkaasi, waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay galabta in gacanta lagu dhigo. Laba xidigle Maxamed Togane oo ah taliyaha nabad sugidda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa u sheegay dadka reer Gurceel inay isdejiyaan, waxaana uu sheegay inaysan jirin cid qalqal gelin karta ammaanka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Dadka kiliibyada soo duubaya magaalada qalqalka ku ridaya, barakicinta ka shaqaynaya, barabokisyada maalmahan soo batay oo beensalka oo dadka qoryaha wataa ay saaran yihiin. Waxaan rabnaa amniga magaaladu mid lagala gorgortamayo dad ma ahan. Maanta meeshaan waxaan rabnaa amniga magaaladu mid lagala gorgortamayo dad ma ahan. Magaaladan 1 milyan ka badana ku nool, amnigay u baahan tahay, qof iyo labana qalqal ma geli karaan.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.